Waxa aanu ahayn xafladdan xaflad lamid ah oo tan halkudhigeeda waxaa laga dhigay hal abuur la bilkeeday. Taa horena waxay ahayd 2009-kii magaalada London, Wembley Park, galbeedka magaalada London. Waxaa larhkeeda ama halkudhigeedu ahaa hal abuur hirgalay. Hal abuurkaa hirgalay waxay ahayd xaflad tan oo kale ah weyn oo lasoo qabanqaabiyey. Ragga caawa halkan fadhiya waxaan ka xasuustaa oo ka mid ahaa raggii wax ka bilkeenayey Martin Orwin oo dhinacayga fadhiya bidixda. Waxaa kaloo ka mid ahaa Saciid Jaamac Xuseen iyo Cali Senyo, Cabdiraxmaan iyo Caasha Maxamuud Yuusuf Caashaluul ayaa lagu walqalayey halabuurkooda oo lagu soo bandhigayey. Labaduba dhallinyar ay ahaayeen, waxay ku barbaareen qurbaha in badan oo noloshooda ka mid ah, haddaanay kala barhba ku dhoweyn. Waxay ku noolaayeen magaalada Ingiriis, magaalada London ee ku taalla waddanka Ingiriiska. Waxaa xiisa lahaa haddaba in dhallinyaro ku barbaartay halkaasi oo af Soomaaliga jecel oo suugaanta jecel iyo Cabdiraxmaan iyo Caashi inay habeenkaa halkaa ku kulmeen oo markaa ay suugaantooda soo bandhigeen oo lagu qiimeeyey laguna hirgeliyey. Cabdiraxmaan ma da'weyna, waxa uu dhashay dabayaaqadii sanadkii 1983-kii magaalada Hargeysa. Aabbihii Ibraahim Aadan Abees waxa uu ahaa raggii waddanka ka baxay ee ka midka ahaa ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM. Waxa uu joogay goobaha dagaalka. Cabdiraxmaan iyo gurigooda had iyo gooraale handadaad, baadhid, cagajugley iyo wax lamidaba ka dhici jiray xilliyadaa 1985-kii, 86-kii, 87-kii magaalada Hargeysa. Deedna markii reerku taa khadyaan ka joogsaday ayay tallaabeen oo soohdinta labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya markaa u dhexaysay ay gooyeen. Cabdiraxmaan oo markaa aan 4 sannadood ba gaadhin oo da'yar, deedna waxay tageen quraca ayay tageen. Cabdiraxmaan aabbihii Ibraahim Aadan baa markaa dadkii halkaa ay kula kulmeen ka mid ahaa oo sitay markaasi darayskii ciidamada ee ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM. Cabdiraxmaanna wuxuu ku indha dilaacsaday tiyo askari intuu yimaado marba laleeyahay ha la baadho oo gurigooda la baadhayo, iyagana la baadhayo. Deedna markii la yidhi waa aabbaha ayuu arkay oo dirays sita, ayuu dee isaguna hayna baadho. Haddaba Cabdiraxmaan waxa uu waddanka Ingiriiska tegey oo markaasi uu ka mid noqday dadkii Soomaalida ahaa ee halkaa u qaxay sanadkii 2004-tii. Sanad kadibna waanu isbaranay isagoo dhallinyaro ah oo markaa ku raad baranaya hal abuurka suugaanta oo maasooyin qara leh oo weliba dhinaca falsafadda u janjeera markaasi hal abuuraya. Sanadkaa uunu u samaynay xafladda weyn ee hal abuur hirgalay, waxa uu markaa ka qayb qaatay tartan halkaa habeenkaa lagu galay. Maasadii uu kaga qayb qaatay "Ummadi waa afkeed" ayaa la odhanayo, af Soomaaliga ka hadlaysay. Waxaanay markaa maasadaasi noqotay kuwii kaalmaha ugu horreeyay koowaad gala. Halkaas baa lagu belkeeday sugaantiisa. Halkanuu iminka iligii ag taagan yahay uu leeyahay soo gunaanad. Maansooyin fara badan buu leeyahay oo wada halisa, oo ay ka mid tahay Gaatir maansada la yidhaahdo, oo kuwa ugu dareenka hooseeya ka mid ee habeenkaana uu halkaa ka tiriyey 2009-kii inan Soomaaliyeed oo da'yar oo meel dibadda joogta oo nin madow oo Nigeriyaan ama Jamaican ah goorfiida meel basaska laga raaco daroogo kaga iibsanaysa. Inantiibaa u yeedhay oo uu la hadlay. Deedna maansadu waxay ka hal dhaqaaqaysaa araggii inantaas iyo sheekadii dhex martay iyo muuqaalkii goobta yaallay.
Wuxuu leeyahay maansooyin badan oo dareenka xadaya oo halisa oo nolosha markaa dadku ku sugan yahay iyo waayahooda ka soo halcelinaya. Waxaad mooddaa maansooyinkiisu inay ka da'weyn yihiin isaga marka lagu dhereriyo guwiisa iyo inta uu qurbaha joogay, xulashada ereyadiisa iyo markaasi sida uu isugu xidhayo iyo hawaalo waranka iyo hogga uu degayo. Cabdiraxmaan caawa waxaanu leenahay Hargeysaay, annagu horaanu u soo hirgelinay fankiisa iyo suugaantiisa, ee idinkuna caawa nala bilkeeda. Kelmadda bilkeed ayaa sharaxaad u baahan, culimmadii afkaa fadhida. Bilkeed ama la bilkeeday waa tijaabo, waa waxa weeyaan waxaa waa la hubiyey, waa la tijaabiyey, oo markaa macnaheedu tahay wuu saxan yahay. Cabdiraxmaan Abees caawa iyo Hargeysa iyo in aad nala bilkeetaan. Asalaamu calaykum.
Waxaa kaloon si gaara u salaamaya oon arkayaa aabbahay Ibraahim Aadan iyo hooyaday oo caawa iyaguna meesha fadhiya. Waxaa laga yaabaa waan sameeyey xaflado badan oo aan suugaanteeda ku soo bandhigayo, laakiin tani inay tahay tii ugu culayska badnayd sababo badan dartood. Hadduu aan la yidhaahdo suugaantaan iska gelin doonaa. Suugaantaydu caawa waxay u badan tahay waxa weeyaan waa wax guud, wax cid gaara ku saabsan oo cid gaara taabanaysa ama dhaawacaysa ma aha, waayo waxa guud ee la wada leeyahay ayaa waxan oo wanaagsan. Maadaama ay halkan tahay madal suugaaneed oo af iyo dhaqan la iskugu yimid, waxaan ku bilaabi doonaa maanso magaceeda la idhaha Halbeeg. Sababtan halbeeg ugu bixiyeyna waxa weeyaan wax walba oo dunida la sameynaya waa inay lahaadaan halbeeg lagu qiyaaso. Ummadduna haddii afkeedu aanu halbeeg u noqon jiritaankeeda, waxba dee kama jiraan. Waxay sheegaysaa maansadani ka hadlaysaa waxyaabo badan, cidda aynu u baahanay inaynu hoggaamiso. Cidda aynu u baahanay inaynu hoggaamisaa waa inay dee noqotaa qof inaga mid ah oo nolosheenna iyo waayaheenna wax ka yaqaano oo dhaqankeenna yaqaana. Waxa ay kale taabataa oo ay ka hadashaa hanka iyo limidka hanka loo baahan yahay. Tusaale ahaan oo kale, adoo London jooga haddaad tiraahdo London baan maayar ka noqonayaa, dee waxaasi han maayo, waa doqonimo. Waa inaad taqaanaa halkaad wax ka noqonayso, qofku waqtigiisa iyo goortiisa oo yaqaanaa. Waxay tidhaahdaa Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hubsiimo hal baa la siistaa. Marka aynu hubsiimo hal ku macnaynay inay la qiimo tahay, inaad wax og tahayna way ka sii qiimo badanta. Waxay tiraa hubsiimo hadday hal tahay, ogaanshana waa horweyne, kuwaad u taqaan hormoodka Jabaan iyo Hole iyo Ruushku Ingilishkuma wada hadlaan, afkaagaa ugu habboon wax loo maro helinka guusha. Hadhow iyo eed la'aane hal gaariyo iga xasuusin, markaanay hadal rasuulyo higaada qur-aanka joogan, higaada qur-aanka joogin, wadaadka u heelan gabay hawraar nin cabeed sameeyey intaa ku halaan halow, afkaaga murtaa ku hilan halqabsiyo hadalka kooba wuxuu huwan yahay astaane intaad hufto kaaga tiri. Ruuxii hiddihiisa dhowray wuxuu ka dhaxlaa halbeeg, hannaan iyo baadisooc, hankaa laga soo unkaa waxaa taal hirasho guud. Halyeygii ganay dhalow waxaa hana qaadi karaa ninkii dhaqankiisa haba wuxuu yahay aada u haybsha. Qofkii og hirku ka yimid haddaa hee kama hallaabo hayaanka meeshuu u galay, wuxuu dhaamaa habsaanku markaad hore iyo gadaal halkaad rabtay gees ka dhaafto, marnaba ku hagaagi weydo. Dadkana wuxuu hiilin karaa hoygooda duruufta taal, aqoonta hagtee ku xidhan cilmiga kugu soo hoggaansha habkay diinteennu sheegtay. Hantina cirka lagama keeno, hooskaad joogtaan macale. Halkaa waxaan u jeedaa dadkeenna waxaad maqlaysaa iyagoo taan lahaa inuu dee qofku xaqiiqda inuu miisaami karo. Waxay qoreen cirkuu Maraykanku tegay, Ruushku Maraykanku tegay, waar adigu dhulka faham.
Kan aad ku nooshay aad fahmin bi, isagu dee kanuu fahmiyey. Ya hantina cirka lagama keeno, hooskaad joogtaa nimca leh, kuwaa halabsadee kor tegey dhulkay baadheen horteed. Hamiga fakadee durkaa hadduu taga meel ka dheer, hamada wadataa dishee hankow xaddigaaga qaad. Humaaga baxee qurxoon har baa ka shisheeya beena, waxaa jira higil qarsoon wuxuu hodayaa nin mooge, hilaac bilig yidhi ha raacin, bulshoy iska gara hungada, habeen gudcuroo mugdiya, habeenada diid ninkii leh, caynaanka u dhiib haldoor, horseed ummaddaan lahayni, huqyaa ciil kama kortee, arrinka ugu yeedh hagaha, hilaadda u doon waxgarad. Maasadaasi waxay ahayd maaso muhiimadda afku leeyahay iyo waxaynu u baahanay ka hadlaysay. Waxaan israacin doonaa laba maaso oo isku mowqif ah oo kuwii aan ugu dambeeyey aan sameeye ka mid ah. Waa kuwan odhan karo waa intaan soo yaro koray waxyaabo badan. Awal siyaasi la isku maro meel aan eedu taallo oo laga raadiyo. Waxaan ogaanay mushkiladdu in horta waxay naga khaldani aanu shaksiyaad ahayn ee bulshadu yar burburtay, hankooga iyo dadnimadooduna dhaawac gaadhay. Bal markaa in inta dib loo yaro noqdo halkan weyne lagala hadlay inta la iska daayo, qofkii dadnimo ahaan la dhiso oo la soo gaadhsiiyo heer ay iyagu wax ka dooran karaan oo la siiyo dee food. Markaa waxaanu kala qeybiyo kale iminka maansadan haladeyg baa la idhahdaa, in qowlka iyo ficilka la israaciyo, in qofku hadafka uu leeyahay iyo ujeeddada uu leeyahay uu u dhabar adaygo, mushkilado badanna ay ka horeeyaan. Markaa iyadoo dareersa waxay tidhi: rumaynta hankaaga haddaan ficil raacin, ogow hamigaaga halkiisa ma gaadhid. Sawtii lagu heesay ninkii hurdo seexday dantiisu hallowday, waxaa hana qaada wixii la haleelo, waxaad ku habsanto ayaa hanti ku ah. Qof waxaa hana qaadaa wixii la haleelo, waxaad ku habsaanto ayaa hanti ku ah. Qofkana hadafkiisa waxaa ka horeeya haydaar lagu daalo. Intaad hilinkaaga hayaanka gudayso, haraadka adkayso, hanfiga ka dhex dhaanso, wakaa haladayge. Kashaadiyo haabka haddaad ku hagoogto inaad haqabeesho, cadceedda ma hiiftid, sidii hadhacgeeda har bay noqotaaye haddaad hog ku ciirto, naftaada hanuuni habaaskiyo ciidda hobbaa la yidhaaye hawaarsima fiicna. Markaad hananayso mushkiladaha markuu qofku meel hiigsanayo ka hor yimaada, dadkaa kowaa mushkiladda dadkaa ka kowaa. Markaad hananayso dantaadiyo hawsha darbaa kugu hiifa, inaad hagarlaanta hubsiimadu dheertay adoon ka habaabin hirkaaga ku gaadho, inaad la hagaasto halbeeg la wadaagto ayay howladaane haliyey adigoo ah hacoonnimo reeban halaan ku asiibin hareer ka yidhaaye inaan hadalkoodu halgaad kugu reebin hawshaad qabanayso inaanad habsoobin hilaada ka muuji. Bartaad ka huleeshay waxa weeyaan qofku marka uu doonayo inuu ummad wuxu noqdo, waa inaanu waxa uu samaynayaa ay uga muhiimsanaataa inuu noqdo role model. Kelmadaasoo af Soomaali noqonaysa haldoor. Waayo waxaad yar moodaa dadkeenu in haldoorkeennii waynu leenahay aynu weynay indhihii lagu eegi jiray oo meel kale ka eegnay. Ma fahamti? Marka bartaad ka huleeshay wixii huqu gaadhay, intaad halaq jiidhay, inaad habran weyday, inaad hakan weyday, inaad hadhi weyday, hadhow iyo sheeko hawaalaha adduunyo barbaar ugu hiili, higaad ugu sii dhig, tusaale hagaagsan haldoornimo sheego. Maasadana waxaa la idhaha Tumaal. Tumaal waa ninkaynu naqaanay, waa ninkii nuclearka inoo samayn lahaa ninkaas. Anigu waxaan idhahdaa laba nin baa Soomaali ah. Ninkaa tumaalka ah dekedna wax kama sugo, cirna wax kama sugo, iyo noloshiisa waxaa ku xeersan intuu wax isku geegeeyo ayuu wax qabta ka soo saaraa. Ninka kalena waa ninka halabuurka ee mufikirka ah oo weersamaha.
Noloshiisa intuu darsay eegay. U fiirso aqoon-yahankeenu wuxuu ka odhanayaa Mark David siduu yidhi aye Mark David garanay wadaadadeenu sheekhaygu u fadhiyaa Maxamed Cali Dawe waxay fadwoodeen anigu inta badan way nagu yaryihiine. Dee nin carab oo sheekhi siduu diinta u fahmay fahamkiisu bay ku sheegayaan, laakiin way nagu yaryihiin dee maaha wax weyn. Markaa labadaa nin baan u hayaa. Markaa maansadan waxay ka hadlaysaa un waar aynu isqirno. Shakespeare baa halkan laydinku keenay riwaayadiisii oo dhintay 1700-kii. Oo dalkan maalin dhigtole intaan Ingiriiska joogay aad ka jirtay wax kala ma ahayn, waa lagu weyneynaya si Ingiriisku kuula weynaado maartinu fadhiyahay. Marka in la isqiro, in dadku roomo haldoorkeenna tusaale ahaan, waar maanta haddaad Xasan Ganay iyo Hadraawi haddaad qiimeyn weydo, cidda ku dayanaysaa way niyad jabaysaa, halkaa dhaafi mayso. Waxaa maasada ku jirtaa habutaran wax soo saar waxaa sii tukibin karaa markaa tacab qofkuu galay tuunaanu kaa gelin. Markaa de qof kuu hagar baxay aanad eeda daba samayn, ama tu qabiil ama tu dan gaarahoo nacayb. Waxay ka hadlaysaa inaynu istixgelino. Waa la isnaqdiyi karaa, waa la kala fikir duwanaan karaa, laakiin si asduub leh in wax la isku qiro waxyaabo badan bay taabanaysaa. Waxaad tiraa tagta ruuxii baadhee fahmaytuu ku noolyaa timaadada ogaado, taariikhdu waa marag. Teelteel hadduu galo taxanaha ayaamaha, haddii shalay lagaa tiro tub umarista noloshuu ka tasoobay aadamku. Waxaad kow tidhaayo la tirshaa wax maaho, wax istarista aadmigu 10 jeer ma gaadhana taguulaan la tixi karin. Taageere eebiyo taakula la'aantii lama tiigsadeen shay kolay taa ka qudha tahay. Talo galo la soo dhigay arrintan gorfaynteed, nin kalsooni tabayaa habufukur ka toolmoon tu ka maqan qofkii helay tahliwaaga ciilkaa turxaan badan u yeelo ruuxa toos u maagee ha takoorin garashada lagu taabageli karo. Mid Talyaani iyo Ruush tafiirtiisu tahay oo tiisa meel marsanayaa taxdaa guulihiisii, ha tumaatin geesiga taada kuu tusmayn karaa, ha tis qaada ee sheeg nimatuu ku talax tegey. Irbad irbad marada lagu talo adaa taabi waayo Taiwan u doontee, muxuu tooqa kugu tari isagoon bir tuman karin nin tumaalo maago ku tiiqtiiqsadaa guna. Wanaag lagu tartama iyo fikir togan markay tahay, adigoon tudhaaliyo ka tagayn asluubtii, naqdi waa tilmaan furan tabaan cidina diidayn tabnidaasa kaa xidhan. Qof wax taray dadkiisa duni kale u tabiyo markaad adigu taashiyo tunka bilad u saartee taalo lagu xasuustiyo mado loogu talagalay cisi uga dul taagtuu noqon ruux la tiigsado. Habutaran wax soo saar waxaa sii tukibin karaa marka toxob qofku u galay tuhun aanu kaa gelin. Hankuyuu ku talax gabin, ha u tahriibin Baariis, Torontana ha faallayn, ha ku taamin meel kale, ha ku eeran tuugsiga toga heeran adoo yaal ama hawdba toocsada tulid caana laga dhamo. Taagtaadu yay noqon taraq dama sidiisii markuu shida tiriige sida geedka timirtaa ha lagugu tanaadee tayageli waxbarashada hana soo tallaalina tumaraykan leeyahay dhaqan toobal caaraan. Tabaruca shisheeyaa tafwareema garashada, halkaas intaasa ugu muhiimsan. Tabaruca shisheeyaa tafwareema garashada, tamartiya laxaadkii tasho aad xor noqotide, talan oo aqoon baadh tawista aad ka guurside. Waxaan jeclaa in aan weersamo wada wadaagno maasadiisii Xababarsheed iyo tii aan ka daba tiriyey Xujo.
Waad wada salaamantihiin, naga raali ahaa.
Mala guuraa badda xagga ma guuraa?
Inay wax badan baa dhaca. Marka waxaan hambalyaynayaa Abees inay kaxaan iyo gabay buu akhri doonaa, waan arkay. Waa hambalyaysanay.
Iyo Warsamaba iyo Dalmar iyo Rashiid Dadweyne, waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isagoo Somali Week Festival baan ku arkay markii horeysa isagoo aada u yar, tii tallaabadii uu qaaday buu hadda ku socdaa. Labadaa maanse uu tiriyey ta soo socota oo hadalkaba caawa dhammayn doonta waxay meel dhigeen abwaanimadiisa. Marka caawa ma furayno, mayba furayno isaga, laakiin inay Hargeysa nasiib yeelato iyo isagoo asxaabtiisa ag fadhido inuu caawa intaa akhriyo, wax Ilaah loogu mahadnaqaa. Thank you.
Waxaa jiray Cabdiraxmaan kolkii hore waxaa ahayd wuu igu kadiyey uun, laakiinse kolkii hore isagiiyo Hargeysuun baa ahayd caawa inay isku waaberiistaan. Aniguna waa sax, waan u yar gowlgowlayaa. Waxaa jirtay maansada Xabag Barsheed ee Cabdiraxmaan uu sheegay beri sii horreysay 2007-dii, 10 sano ayaa malaha iminka dee ka soo wareegayba, ayaa aniga oo xaafadda Xeraawr gala galab galabaha ka midaba waxaan arkay, in badan baan maansada ka sheekeeyey, dee waxaan arkay geed qurux badan oo sogsoga oo deetana xayaab geedkii dee aynu dhilowyahanka odhan jirnay ama geed saarkii gebigiisaba uu isku maray oo uu caleen kale u noqday. Wuxuunbaa igu yidhi, malaha way wacnaan layd inaad geedkaa inaanu caleemo saartaa. Deetana sida tahay xayaabkii Xeraawr ku yaalliya baa igu soo dhacay. Markaan haddana soo noqday aan fadhiistay baan is idhi, war xayaabkan Xeraawr ku yaalla dadku ku wada garan maaye, sidii ninkii yidhi magaalada geed ku yaal muxuboy ayaad midabkiisa leedahay, ee geedkii la garan waayey maciinbaa matiinbaa ma muxuu yahay dee la isweydiiyey. Ayaan is idhi xayaabkan Xeraawr ku yaalleed kelidaa dee garanaysa dadkii kula garan maaye, caadi u wada ammaan inantii. Inantu ma jirto wakhtigaasi, waxaba yaraatee inanoo niyada lagu hayaa oo jirtay may jirin, laakiinse waan la jeclaaday uun. Gabadhaydunba imika noqonaysaa inantaasi, iyadunbaa le. Deetana waxaan is idhi haddaad tidhaahdo inantaasi way castahay, inta madmadow baa ka baxaysa dee. Haddaad tidhaahdo way dheer tahay, inta gaagaaban baa ka baxaysa. Bal inan kasta dhabarka ka taaba baan is idhi, ilen taadii garan maysid adigu ha dhow toole, nina calafkiisa dee ma yaqaane. Dhabarka ka taabo, tu waliba Xabag Barsheed ay iska noqoto dee ilaa inta tii finalka imanayso. Deetana markii maansada anigu aan tiriyey ee aan sheegay ee aan idhi inan aanan weli arag ayaa maansada leh, ayaa nimankii gebiyey waxay ku noqotay inanta aan la arag ee maasadana dee la siiyey waxay ku noqotay dee wax la yaab leh. Kolka Cabdiraxmaan iyo malaha 15 nin oo kale ayaa inantii soo weydiiyey berigaasi. Waxaan ka xasuustaa nin la yidhaahdo Farlajo, maase uu lahaa oo ay ka mid ahaayeen gabadhaad xishmayseed xawaley ka saartee xubbiga iyo kalgacalka iyo xiisahaaga beertiyo Xasan Xabag Barsheedani xageebay ku nooshi, maxuul awliyaad iyo xuralcayntii hoosaa, ma xidigtii shuhuuroo xeraawrta timibaa, mise waa xayeysiis ku xawila naftaada iyo geedkani xayaabkaa. Xuseen kuu ku hoyday muliyana xabaal dhigay xakamaha ku sudhay oo xidhaaraysigaagii anna kugu xabeebto xarbi kula dhammaystee xertii ula madow iyo xirsijowsan doontee maxadraa lagaa helay. Maasooyin dhaadheer oo noocaasiya ayay jiray. Haddaba anigu Xabagbarsheedunan eego. Waxay tidhi: xays galab hilaacay, xiisaanka sagalkaay, xiddo shaalku leeyi iyo xidigtii dagaaray, xilli mooda galabeed xinjiraha guduutiyo xararyada sibaaqale ku dul xidhatay caadkaay, qorraxdoo xanjaadkiiyo xabadkeeda faydoo xagal fiiqanka ama geed xayaaboo mahigaan xalay daay, xubnihiisa maydhoo xashiishka iyo boodhkii daadxoortu qaadoo calcalyada xareeddii xididkiisii aasnaa xaradhaaminaysoo xagga sare caleentiiyo ubaxyada xintamaya xadad kala samaysteen, xamashkiiyo ugbaadkuna intay dharabkii xaynkiiyo xusullada ku qaateen hoostiisa xaadheen, qorraxduna xanjaadkiiyo xabadkeeda fayday xagal fiiqanka ahi kaga soo xugaysay. Xamar geenyo uguboogee lagu xabaadhiyo xarumaha colaadeed xaashiye ka dhegalo xaaluf iyo abaar iyo weli aan xuluul mudan oo loo xil qabo oo xidh biyuhu fadhiisteen, xarfo dharab ku yuururo xasilooni miratoo sirbi lagu xanuunshiyo aan xawd ku dhicin oo sabarkeeda xaadii iska xooday feedhaha xaamxaamanaysoo xubnaheeda oo idil xayndaabay farowgii oo loo dalxiis tago xaadhintay ku nooshoo sida xayga dayreed dhaayuhu xaggeedaa xasilaad ku dheehdaan quruxdooda xeeshale.
Adaa xuuralcayn yahay xusul iyo badheero, sida xidid halbowlaha ka xamaalo dhiiggaad xidig yahay naftaydii ugu xeel fogaato, xisku wuxuu jeclaystaa xila inaad u noqotaa. Waxaa xiise guuniya igu beeray xadantada xurmad iyo wanaag iyo waxa xiise guuniya igu beeray xadantada. Wax fara badan oo halkaa ku jiray baan dee aanan xasuusanaynin. Anna xabag barsheeday xilligaan isbaranaan kasha kugu xariiqee, waxaan dada xogtaydoon xafidoon adkeeya. Wax qaar baa yidhi xilli maad isbarateen, dee mabaad arag inantee. Dee waxaan isbaranay tan iyo markaan dab ka baydhay. Ilaa nin waliba imika dooqiisiibu halkaa isaga sitaaye, waynu iswada ognahay. Nin waliba gabadha uu guursan doonaa sababa sii sawira u sawir. Dadku markay leeyihin heblaayo waan ka helay ama hebel waan ka helay, maydaan weligiin isweydiin muxuu uga helay, muxuu ka helay, maydaan isweydiin macdan baa laga baadhay. Waxaan isiri un anigu wuxuu ka helay astaamihii uu raadinayay dii. Kolkaa markaad dab mar maalin alla maalinta hamigu kugu dhashaba, taadii waad iska sidataa, see u egtahay xitaa waad iska garanaysaa. Kolkaa xilligaan isbaranay waa xilligaa dee, xilligaan isbaranaa kasha kugu xariiqay, waxaan dada xogtaydoon xafidoon adkeeyaba. Hilow baa xasayntii xamilkeeda gooyo, xaaxigii jacaylkaa xeeligay keenee, caawaba xayaadey caashiqa xilkiisii xere ma u yegleela. Wabilaahi towfiiq. Cabdiraxmaan baa ku wareejinaya.
Iman ayaan anigu guri ugu galay, taa uu Xasan sheegayo oo nool oo taagan, taasoo TV daawanayso maqsin fadhidana. Dabeedna aniguna u galay saas wareedhe, heestu Xasan inanta u lahaa miyaad newton siisid? Waa tane. Hadday weydiisaan oo tidhahdaan war weli doobna waa tahay inantaasina hadday ku soo martay meeday. Waxa weeyaan qof walbaaba horta iskaan buu leeyahay. Waxaan iskaanka la dhamarta maya bay tiri. Marka bal markaa reer Hargeysa in lagu diidi karana inaad garan kartaan caawa halkan ku barana dadka. Heestaa quruxda badan ee inanta loo calaamadiyey ee ereyada ah ee aniga dee quruxdaas inan jirta may ahayne, waxay iigu timid humaag iyo weedho iyo maanso. Markaa tii unbaan sii qaatay. Waxay tidhaahdaa: qurux weedha iyo xaraf xuruuf lagu sawirayoo jiifta soo xambaartaan, xawilaadda muuq iyo u xil saaray aragtida xigsashada humaagii, xayndaabka bilic yahay xuduuddeedii dhaaftay, xiisad badan abuurtee, mageedkii xayaabkii xere awr ku yaaliyo maxabag barsheed uu Xasan Daahir sheegiyo xiisaanka sagalkii xuuraanka sheekada xog waraysidoonkii la xifaaladeeye, xayeysiinta nimankana ku Xuseen ilwaad iyo xayskii galabta aad tahay xujo maanka gelisee. Mise xeel qarsooniyo xubin uu farshaxanimo xaakin uu addoomaha farsamada xaddaafka ku xasuusinayo, xiska eeg la leeyo, xaqa lagu iftiishiyo, aayad xay ah baa tahay xaajadu saldheer ah. Dahab iyo xariiriyo xaawalaydu luulku xaragada ku sii bilo, haba xidhan wax kaba dumar, adigu xuuralcayniyo waxaa tahay xamdiiba xamdi ilaah bilaamey kab ku baxdira xun haddaad haleesho xidho. Alla Ilaahay xurmiye sharaf xishoodkii hablaha ugub, xaqdhowr iyo habsami dhaqan xidid laga abraaciyo xudun baad u wada tahay, xaashe ee dhaliil iyo xumo kuuma soo gelin, kuxantaa wanaag iyo xilkasiyo ammaan sheeg. Marka aad xilgudashada xalintiyo garsoor jiro, xurguf aadmi kala qabo, xaqiiqada ogaalkaa xagal kama wareegtida, sidii guurti loo xulay ayaad xubinba gaarkeed xaqa kama ilduuftida, xeerbeegti qeexdaa sida xidaar waxgaradoo xilli badan adduunyada xaadir soo ahaabaad xigmad guuna sheegtaa, sida aad xadiisyada u xafiday Qur-aankana xaakin caalimaadta. Jeegaan midaba xaradhiyo xidig nuurka faydoo mugdigale xastaysaay, makashaan xoreeyeen xubbi aan ka maydhiyo qalbigaan xalayaad xaxantada kalgacalka iyo ku xabaadhay lahaashada xiisaha mar hore dhigay. Xurmayaana keliday ku xabeeban maansada xarakaynta ereyge, xulashada dhankayga iyo dareenkaygu kugu xidhan, laabtaydu kuu xalan kuu xishaya, balila eeg martiqaadka xeedhadan xubbi sooriya laga dhigay. Waad haysatee baan malaynaya xagii ku dambeysay xan jiri mayso. Haddaynaan tobikii seriouska ahaa mawdiiceennii aan waday aynaan ku yaro noqon halkaa jacaylka, waayo hablo badan baa jooga, habluuna kolley In yar bay u baahan yihin. Heesaan leeyahay baa jirto oo la qaado. Waxaa ka mid a aan orday daba carar. Waxaa heestaa waxaan u sameeyey berigii hore markuu qof qof jeclaado ama dee aad inan jeclaato, haa iyo maya mid bay ku odhan jirtay. Hadday haa ku tidhaahdana dee waxaad wada rabteen, maya hadday ku tidhaahdana marmarsiyo ku siin jirtay. Waxay ku odhan, walaal, waxbaan baranaya, uma jeedo, qof baan la socdaa, hadday doonto xiriir baan leeyahay, ad wax baa lagu odhan jiray. Imika haana lagu odhan maayo, mayana lagu odhan maayo, meel yaro dhaxaa lagugu haynaya. Dabadeedna sida waxaa ka xasana sida istabdhiga gaariga. Marka waa adigan telefoonka ku xiiqay, waa lagaa qaban waaya. Maalinta dambe adana sawaariyaaya waa la iska qaylaata, waxa meesha ma jiraan, iska suuqaa gal. 10 cisho markay ku weydo ama waayo, sida kale haddii loo dhigo ayuu xanaaqaya qofkii kale. Odhan waa nin qofkii kusoo wici jiray. Xasan baa lahaa. Qofkii kale xanaaqaya, odhanaya qofkii ku soo wici jiray hariya habeen me. Dabeedna tagas baa lagu soo qorayaa, waxaa lagu odhanayaa beryahan xageed ka dhacday, long time egas egasna xagga dambe. Walahi adaa degdegay, inantu may fogeyna, adaa degdegay. Dabeedna halkii baad ka bilaabaysaa. Markaa baalki waa la isku gumaystaa iminka. Markaa waa halkan markaa waa qof kula uun dadka heestaa badankooda ma fahmaan. Waa qof kula uun aan orday daba carar, markaan tago adigu imo aan ku diido io oy u ilmee daraadee aawaday u magaciib aan ladnaade iyo olol meelaha ka sheeg sheego waan jecelaho tisoosoo eeg intaas waxbaa qofkii kale aan ladnaade iyo olol oontii anfacgo waa amuur la yaab loo ayaamahan kalgacal iyo caashiq layska adag yahay, jacayl lays adoonsaday, waa gumays u gubiyo wax ku cusub adduunyada. Beydka dambena waxaan ka dhigay berigii hore dadku way is yaqaaneen, waa la isku xilqarin jiray, ka yar gacanta adag, ka iska yar aan aftahanimada badnayn, ka iska dabeecadda xun, waxba waa la yaqaano, waa arrinkiisa waa la ilaalin jiray. Iminka ceeb iska daa lagu ilaaliyo ee waa la soo raadinayaa, bajad baa loo samaystay in ceebahaaga la raadiyo. Markaa waxa weeye marka iimahaaga iyo oofta aad u nugushahay la ogaado boogtaa, dadba kii asturi lahaa iibgeyn sheekadaadoo ereygaad u necebta ogaan ku yidhaahdaa, ogaan ku celceliya. Taas waa taa heesta qushi dhabanka yeelkii hadduu guursidaba yaalla aniga lahaa oo Cabdiholan qaado, iyo heesta hiil la yidhaha Fatxifiska qaado, oo qofku inuu maarmi karo dee, inuu qofku qof unu ooyo oo noloshiisa qofku ka dhiga dee. Oo waxay tidhahdaa waxaan eeda aniga aleylehe ammaanay haddaan ooyo yeelkay ilmadayda qubataay kamaad iman ishaydiyo indhihiiyo bu'doodii uurkiigu soo diray caashiqay lowdhe. Ha eedayna ruux kale ikhtiyaarka nolosha iyo arrinkaaga gaarkaa aadmi gacanta ha u gelin. Qof dee eeg, qof laguma abuurinayo, wax weyn baa lagu abuuray in aad is-er adkayn karto weyn muhiimaddu qofka aan lala sii ooyintii jilicdasan. Waxaa halkaa welibana ku jirtay uurkiigu soo diray caashiqa ilowdhe ikhtiyaarka gaarkii arrinkaaga gaarka kolay aabbahaa tahay baan ku daray markii hore saas odaygii baa heesta loo geynay halkaa ka reeb. Waxaan ku noqon doonaa mawduuceennii kale. Waxaan inoo tirin doonaa gabay la yidhaahdo Qaan. Kan waa baddii gabayga. Tan baan u dambaysanaa, tan kan iskaga dambaysanaa. Anigu gabaygana kusoo xidhi doonaa. Odayaasha ayaan waqtiga siin doonaa haddii la yidhaahdo. Gabaygani wuxuu ka hadlayaa mushkilad mar walba inagu soo noqnoqota ilaa Maxamed Siyaad Barre, in guulwadayaal la samaysto, in cid gaare dhaqanka ku shaqaysato, waxaan jeedaa sharciga ku shaqaysato. Anigu sharcigeena waxaan waa qaws, qaws furkiisa ma garanaysaan? Alqaws fur bracketkii, laakiin lama soo xidhaba, ka yimaada wuu furan yuun intuu doonayo unbuu dee gashadaa. Intii uu kani gashaday ka dambe yimaadaana waa in anfacaysa inuu dee garo markii horeba mase waxba uma dhinto. Waxay ka hadlaysaa innagoo inta dhibaato aynu isku qabno iyo tadanaha gaarka ah ee dowladaha jaarka ah Ama dadka dowladda aan dee innaga ahayna dowladaha kale ah dhibaatooyinka iyo danaha inaga leeyihiin. Waxay aakhirka ku soo ururaysaa qaabka dowlad wanaagga. Qaan baan u bixiyey, qaan waxaan ugu bixiyey. Annagu ummadda waxaanu ummadda keliyaate ee wax dhaxalaa aan looga tegin. Waxaa keliyaate in looga tegay waxa weeyaan waa qabyaalad. Intaasoo bilyan oo bangiyada adduunka nagu leeyihiin, tii Aadan Cadde oo Aadan Caddiyo afartii joogay ku qayileen baa lagugu leeyahay maanta. Yaad ogeynba, ma garat? Dowladda wanaagsan inaynu qani nahay iyo waxa aynu haysanno. Marka waxaad tidhahdaa, markii gabaygu qaadhaa noqday ee la isu qaramaaday, qidhin baan Ismaaciil ka yidhi kaan qorshayn jiray waayo dambe qoriguu cuslaa jeeni uma qaaran, qashar inaan ka rido maan jeclayn, qiiqna kiciyaaye, maantana xil baa igu qasbee qeexis ma lahayn. Qaafo fahamta qiimaha murtida, qaafka iyo laamka, qareennada u doodow dhammaan qodobo faallee, qalla ma laha maansada wakhtiga qiil u bixisaaye, iga qaba tixdaan soo bandhigay qunudhaladkeeda. Qawska furan, qaanuunka jabay, qiila dabajoogga, qoolka maran, khiyaanada maldahan, qalindaraalaynta, quusis iyo badheerkii hirgala, qaab kasta oo boobka sii qadhiidho qaado hadhigin qayb dambana sheego, qabyo kibirka anigaa kuudhi maamul la qafaasho, guuldiidku qalqaalaha xumaha kama qadtoobaan, qundul nacasa arrin loo igmaday way qarribantahay, hoggaan qumani muu soo xusheen booliquutaa, qabqablaha waxaa loo dirtaa ceeba qariye. Madax qooqda shicibkoo kacoo qowda laga saaro, soo qabqaba haweenka iyo ciyaalkaad rabtana qowrac, qoqobnaanta sii kala kaxee, qoloba meelgeynta sii qafaalamaya, kii yidhaa jeela ku qaloodo, ha iska qado qarash yaanu haylin, ha iska qayirnaado, gudahayga khilaafkaa jiree qoomamada reebay, khiyaanada gumaysiga watiyo qorofna ii dheer. Intaas oo dhibano isku haya, taasina ii dheer. Khiyaanada gumaysiga watiyo qorofna ii dheer. Kol hadday qabyaalada dhex taal qaybi gudahooda, calool qatan iyo waayaha adduun waa ka qabarmooge, hallay quuda dheraggaa dadku baa qaan ku tabayaay. Ayuu dee ninkii kale leeyahay ii qabaanta ani iyo adeeg qaadax garan waaye. Afartaa intaan qayaxay naxwaha qodma ka idleeyey, ma qastiya halkaan iga socdo, qowlka ma caddeeyey, ma quuraaray suugaan mugloo qaansa ma u diiday. Inuu ruux qaldamaa way dhacdaa garashaqaadkii. Qof inuu dee qaldamaa waa wax dhacaa, laakiin ummaddan oo qaran ah oo wada qaldamaysa suu mucjisama. Tusaale ahaan shaxaadka waxaanu dhahaa kaasima shaqaysto u shaxaatamaayo, waxaa lagu caayaa, laakiin shaxaadkii heer qaran ku tegey ka waran ee adduunka uu la leeyahayna xaggaa lagama eegin. Shaxaadkan heerka qaranka hadde lalama yaabayo. Inuu ruux qaldamaa way dhacdaa garaashaqaadkii, shaxaad qabadka kaan shaqo tageen waydu qamacdaane, qaraafada maxaa loo dalbaday heerka qaran taagan? Qarni tegay amaah laygu qoray, qaama igu biiray, anoo dhalan waxaad qaadataa qorta ii Sudan. Haddaad qabato wixii kugu habboon, howla kaga qaybto dharaar qura, haddii aad samaha daacad ku qorshayso, qaxoontiga umaan soo baxeen, qaxoontiga umaan soo baxeen quursiga shisheeye, quman iyo hablihii luul ahaa qaala iyo hoodo, cidlo kulama qooqeen nin cadi qalanjadaydii, qarka buurta booraan qafilan qowga iyo hoosta, darka soo qulqulay ee tahriib qulub la weydoobay, qasab carabku kuma maamushan mana qafaasheen. Qarda jeexa giriyaad bannaan siigada iyo qaaca, qaangaar ma joogo baduu quusay waa hore, xeeligeeda waa taa xeetigeeda xeeligeeda waa taa la qubay, qaarna lama sheegin. Intana dowladnimada sheegaysaa tala qeexan in dherga gurtu qodobaysa, nidaam toosan xeer lagu qabto, la isku gacan qaado, qarannimo haddaan lagu sorgoyn way qallibantaaye, quwad laguma soo helo haddaan la isla qaban qaabin, qasna dhexe qadaadiic bulshadu qayb u wada leedahay, qandaraas haddii loogu xidho qaarna lagu sooro, ninkii qaday inuu sii qasaa waa qorshe u yaal, caddi qumiye mooye midnimo sheegi kala qol. Qabiilaysu urur wuxuu yahay qoomiyadu guura, isqiimeeya aadmiga kaleba waa isqadariyaayey, qabyadaada badan hoosu dhuga quusnaha hagoogon, dhulkood qodoto garow kaaga baxa kuma khasaarteen, kalluun baad ka soo qaban lahayd qudiyada xeebta, badahaaga dahabaa dhex quban dheeman qaaliya, qaalmo uguba ida qoor madow, dibi qamaamuura, qumba subaga salaygoo qalalan, sixinka sii qooya, qolqolkaaga adigoo Rabbigu maalka soo qubay, habbaahaysan qani waa tahay qaad ka qurux badan.
Aad buu mahadsan yahay.
Waxa weeye waa gaadi yeelkadeeda ee hadda lay qabay. Wixii aan odhan lahaaba waan odhan, waa wixii Alla hadda igu soo bixiyo. Waxay ku saabsan tahay caawa wixii halkan laga yidhaahdaaba.
Cabdiraxmaan Abees maansooyinku halkan ka akhriyey iyo sidiisaba maansayahanimadiisa, gabayaannimadiisa. Ninkani wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo aniga dhowr jeer hillaac, si hillaacu birig markuu yidhaahdee uu markaaba ku dhaafo, si hillaaca intuu ii maray igu dhaafay. Habeen habeenada ka mida Somali Weekii London, isaga iyo Cashaluud ayaa la ii dhiibayoo la yidhi maansooyin bay tirinayaan. Waa markii ugu horreysay ee ay soo jiitaan labaduba. Qadim baa laygu yidhi, waan qadimay. Hadraawi oo dhinacayga fadhiyay baan ku yidhi, bal hadda adiguna dhallinyaradan wixii aynu ka maqalay wax ka dheh. Habeen kalea ii xigay oo Allah yarxamo Cali Bafas oo noogu yimi London ayaanu haddana isugu nimi. Markaana bilig kaloo hillaacaho i martay buu ahaa. Mar aan uu si wanaagsan iigu duxo caawa igu horraysa, laakiin liiska ayuu mar walba iigu jiray. Dhallinyarada aan sugaantooda dhegaystay ee aan ficlan intaan qiimeeyey aan idhi waxa weeye waa sugaanta mustaqbalka, maansayahanka mustaqbalka. Anigu meel kale waxba kama qiyaaso, laba meelood umaan eegaayo. Waxa weeye qofku ninka qofka kan maansa tiriyey, maansadaasi maxay ii sheegtay? Taasi waa mid. Ta labaadna waxa weeye sideebay iigu sheegtay? Waa labadaasu. Waxa uu ii sheegay waxa weeye uu ii hawaala warramay, hoga tusaaluu ii siiyey, xikmad buu ii soo gudbiyey meel loo dhigto nolosha. Hadal caadi oo kastaba waa lagu odhan karaa intaa, laakiin sida uu u yidhi baa muhiima. Taan ku qiimeeya labada nin iminka xaggan iga xiga, labada nina dhallinyarada ah, malaa hadda iminka dad badani dhallinyaraba kuma tirinayaane, laakiin aniga waa i dhalinyaro. Dad fara badan fara badan baan maansooyinkeeda eegaa, wax wanaagsan bay sheegaan, laakiin siday u sheegeen ayaan idhaahdaa may, ma aha maanso, hadal dareerisa bay iska noqon karaan. Hadda waan dhegaysanayay, inta uu dhegaysanayayba waxaan aada ugu fiirsanayay waxa weeye qurxinta ereyga, ereyga uu dooranayo ee uu fikradda uu doonayo inuu cabiro kusoo gudbinayo. Ereygu waa weel, sida weelka taawlada biyaha ku jira, canana waa lagu shubi karaa, subagna waa lagu shubi karaa, malabna waa lagu shubi karaa, sun lagu dhimanayana waa lagu shubi karaa, sow maha? Marka ereygu wax walba wuu qaadaa. Ereygaas luqada af Soomaaliga uu isticmaalayo, doorashada ereyada iyo fikirka ay xambaarsan yihiin siday isu leeyihiin. Bal waxaan leeyahay sida uu ereygiisu u gudbo inta uu yidhi ee uu in badan oo ka mug weyn inuu kaba mug weynaado ereyga inta uu yidhi oo uu 100 sano cabiro waxaa jooga oo weligiiba lagu mahmaaho, la soo qaatoo lagu mahmaaho. Taa weeye ta muhiimkee anigu waan ku qiyaasaa. Cabdiraxmaan Abees, ijaazadayda waad haysataa.
Aniga waxay dheer garoocasho, gaadmo iyo garoocasho isu kay raacay. Waxa weeye waxaan odhan lahaa in badan Rashiid baa yidhi, oo weliba idheer aqoon iyo maxaan ku rahdayey xadhiid uu fursad u helay Cabdiraxmaan maansadiisa iyo murtidiisa aanan anigu u helin. Marka dhinacna Maxamed Cabdiilig waa ii qiil sameeyo wadaadkan isagoo ka hadlaya Bariga Dhexe iyo arrimo isku miisaamaya uun baad aragteen. Dee halkaa waxa iga furan Wax badan oo maansada miisaankeeda iyo xadhideeda iyo kala shiilideeda ha ka sugina. Yeeladeeda dhadhan bay leedahay maansadu. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Inna min ashicri la xikma." Maansada ama gabaygu xikmad buu leeyahay. Dad badan baa wastaba laga yaabaa in murtida iyo maansada iyo haddii Alla kuraya gabayga iyo ay dembi yihiin ama aakhiradaada ay kaa gubayaan. Waxba kama jiraan, waa hubkaa labada afa oo hadba dhinacaad adigu ugu goyso ayuunbay kuu noqonaysaa. Waxaan ku soo koobayaa, runtii aada iyo aad ayaan yani u dhadhansaday maansada Cabdiraxmaan. Waxaa ii muuqatay in uu astaan u yahay isaga iyo Weersame iyo dhallinyarada. Annagu dhallinyaray noo yihiin runtii. Cabdiraxmaanna dee kuwayga waxbaba ma kala weyna. Markaa in badan waata af Soomaaliga imika loo dardaar wariyo. Meelay ka keeneen garan maayo, qolo la lahaa malaayuniska la yidhahda bay ahaayeen, qolo tidhi ee dhowrka 20-ka sannadood mise 30-ka sannadood soo socda ama 100-ka sannadood soo socda af Soomaaligu wuxuu ka mid noqonayaa afafka, ma garanaysa, dabar go'a. Marka yaahuu oo isla hela baynu leenahay kuwa noocaas idinma soo dhaafto. Ummad imika ilaa 20 milyan lagu qadarayo hadlaysa weli oo nool oo dhallinyaradeedii yacni durdurada ilhaamka ay shubayaan, oo midhka aan la yaabsanay ay tahay waktiga uu dhashay oo sideetanaadkii ahaa, qasaawo selal xagga iyo xagga loo kala yaacayo, 4 jir isagoo ah care Ingiriis iyo caro Yurub tegey, haddana arrimo aan hubo inaanu arag qumbe suba ku jiro lama aragti weligaa. Xaggeed ka keenta haddaa? Waxa weeye waa ilhaam qofka yacni maansayahanka runta ah ee xag Alle laga hagayay ilhaamka ku socda. Waxaa ka mid ah waxaa xiskiisa ku soo dhaca wax hore oo tegey ama wax soo socda, waxaanu aragna yacni hubaagooda ama imagerigooda ayaa hor yimaada, dabeetana isaga oo sallaxay oo meel mariyay baad qofkaas arkaysaa. Waxa weeye waa miid, waa miidh, waa man, waa magool aynu rajaynayno hiilka af Soomaaligu uu sugayo isaga iyo inta la mid ihi in ay inoo noqdaan tajsiid, ludayn ama yani oolu samayn u hiilisa oo u dardaar waraysa kuwa u dardaar warinaya af Soomaaliga iyo murtidiisa. Calaa barakat illaah.
Oo weliba maansana ka jeediyey. Buugii aan qorayna waxbuu ku lahaayoo bahal kaftan uu ku lahaa. Inuu berigan inuu u sheegay dadka mooyaane. Waryaa Cabdiraxmaan, mau sheegtay dadka gabadhii Ingiriiska ee aad dee maarata ammaantay? Miyaad u sheegtay taa? Cabdiraxmaan baa haddaanaa taa sheegayey, hadduu idiin sheegi waayo. Cabdiraxmaan baa gabadh Ingiriiska dee ku dhalatay buu is yidhi ammaanoo waxaad dee ku ammaan dee suugaantii Soomaalida. Markaasuu yidhi, de waxaad tahay dhulu todob ka hooro. Markaasay tihi, "Todob, todob, what's todob?" Markaasuu yidhi, waa roobka. Markaasay tihi, "You mean rain?" Markaasuu yidhi, "Haa." Say tihi, "Oh my God, ma anigaad bad weather igu tilmaamaysa?" Ya Cabdiraxmaan markaa mid kale uu tiriyey gabadhii oo uu marshandiis dhalaalay iyo moolkii Westfield ay ku jirtay. Yaa waxay tiri, taasaan fahmayaa bay tiri, anuga baasha moolkaa iyo marshandiiskaa la isku ammaanayo. Taana dee taa laftirkeeda uu sameeyo. Dee ninkan sugaan badan buu leeyahay runtii. Isaga iyo Warsooma waan salaamaya saaxiibkay. Waa ragga sugaanta hagaya weeye, ragga mustaqbalka. Gaariye iyo Hadraawi iyo Xasan Geni iyo Cabdiqays iyo raggii dee aad garanayseen, ragga waaweyn, ragga bedeli doona weeye nimankan meesha jooga. Waanan ku ammaanayaa sugaantooda.
Waan ku dhiirigelinayaa, waana ku faraxsanaya caawa inaan kasoo qayb galo, waana hambalyeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bilan oo boqoran waxaynu joognaa ardaa suugaaneed oo aynu ku caweynayno iidaankeennii iyo koosaarteennii afkeenna. Madalaha kale runtii way iga duwan tahay. Markaan joogo madal suugaan la isku weydaarsanayo oo hiddaheennii iyo dhaqankeennii la soo jeedinayo, way iga duwan tahay. Cabdiraxmaan Abees kolley dee waa nin qurba jooga oo maanaan kulmin, laakiin haddana war ima seegana oo dee maanta social mediahii baa adduunka wareeriyey. Markii aan arkay iclaanka lagu dhejiyey ayaan boggiisa Facebooka booqday, degalkiisaan galay, waxaan arkay maansooyinuu tiriyey, gabay aad ii cajabiyey oo siin ahaa, hadda malaha noomuu tirin, ayaa aad ii soo jiitay. Runtii waynu arkaynay suugaantiisu mugga iyo miisaanka iyo maca ay lahayd, kollay ku noqon mayno. Marka suugaanta la eegayo ama suugaanta la tirinayo, ilaa afar meelood baa laga eegaa suugaanta. Waa marka koowaada waxaa la eegaa suugaantu mabda'a ay xambaarsan tahay intee buu leegyahay baa la eegaa. Yacni ninka gobonnimada ka gabya iyo ninka qabiilkooda ammaana isku mabda ma aha dee. Ninka maanta xilligan aynu joogno qabiilkooda ammaana iyo ninka gobonnimada ama ifafaalaha ama allahuma salli calaa Maxamed hawaala waranka ka sheekeeya isku mabda ma aha dee. Maanta waxaynu joognaa heer mabaadii kale laga gabiyo. Beri baynu joognay qofku qabiilkooda uu ammaani jiray, uu Cabdigahar qabiilkooda ammaanayay, uu Xasan Tarabi qabiilkooda ammaanayay, laakiin maanta ma joogna dee tii. Qofkana laga yeeli maayo inuu tii dee ka gabyo maanta, waayo aqoon baynu barano, diin baynu leenahay maanta, wax kalaa maanta loo baahan yahay laga gabyo. Talabaad, marka mabda laga imaado, waxaa la eegaa midhka uu qofku adeegsanayo intee buu leegyahay. Midhku miyuu mac yahay, miyuu shilis yahay? Laxdan iskama gowracan inta yani waa la taabtaa. Qofku ereyadan iyo suugaantan isu geyn intee bay leegyihin baa la eegaa. Qofku hadduu dee daaqadahan iyo kamaradan iyo mikrofoon ka gabiyo suugaan ku daro, waxba kumuu soo kordhin qofkaasi, intaaba horaad u taqaanay. Laakiin qofka maxaa laga dheefay baa la isweydiiyaa. Marka intaa la dhameeyo, qofka waxaa la eegaa humaagu adeegsaday. Qofkan humaag intee leegu adeegsaday? Iminka Weersame markaynu xabagbarshe magaranaysan dhegaysananay, inan buu doonaya inuu ammaanade, laakiin inantii markiiba lama gelino, ma odhan labadaada qaar iyo qalbigaa kala rid, markiiba muu gelinta inantii, structurekeedii muu gelintay, laakiin geedkii xaraawrkii yaallay buu usoo wareegay de. Ya waa loo soo wareegaa, markiiba goolka lama dhaliyo de. Marka intaa laga yimaado, waxaa la eegaa isku sarjarnaanta ereygaa la eegaa, yacni structureku gabayga u yaallo ma leeyahay arartii, ubuucdii, afmeerkii. Waxaan filaya Cabdiraxmaan Abees inuu intaaba buuxiyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku faraxsanahay barnaamijkan oo shirkaddu qayb ka qaadatay oo hirgelintiisa ay gacan ku lahayd, qaybna ka ah barnaamijyada shirkaddu ay gacanta ka geysato ee arrimaha bulshada, gaar ahaan dhallinyarada, oo aan u aragnay inay muhiim u tahay bulshada. Horumar kastoo ay dhallinyartu samayso ama wax kastoo arrimaha bulshada oo waddan ka socda, shirkaddu gacan bay ka geysataa si ay doorkeeda u qaadato. Cabdiraxmaanna runtii waan ku faraxsannahay barnaamijkan qiimaha leh oo Hargeysa ku qabtay ee Hargeysa nasiibka u yeelatay, waana ku hambalyaynayaa anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Dahabshiil. Dhammaantiin waa mahadsantiin kasoo qaybgalkiina. Asalaamu calaykum.
Runta caawa waxaa farxadii ah marna dee dhalinta iyo fankii suugaantu waa muddo dheer waxaan ka shaqaynayey, laakiin caawa waxaa farxad kale ah inuu Cabdiraxmaan Abees Ingiriis ka yimid, uu matalayo dhanna qurbajooggii reer Ingiriis. Ya marka dad haddii la odhan jiray, maxaa la yidhaha, qurbajoogtu waa waddanku waxa u yimaadaan waa dhaqan celis, waa sidan, waa sidan. Markhaati waxaa inii ah qof walba meesha uu joogo wuxuu la tago isagaa watay markii hore. Markaasoo soo si fiican umuusan caddayn caawa qofka inay wax walba ku xidhan yihiin. Runtii Cabdiraxmaan anigu muddo dheer baan aqaanay. Barnaamij baa jiray 2009 aan dhalinyarada u bilaabay reer UK joogta oo la yidhaahdo Share Your Talent, qofku inuu hibadiisa soo bandhigo. Barnaamijkaa waxaa ka qayb galay Cabdiraxmaan iyo Cashaluul. Meeshii ay barnaamijkaa gaadhsiiyeen waan ku dhici waayey barnaamijkii inuu sii socdo. Marka barnaamijkaas Cashaluul iyo Cabdiraxmaan Abees buu ku bilowday, iyagii baana kusoo afjarmay. Waayo qof walboo la keeno wuxuu noqday un dee wax laga daba yidhaahdo muusan jirin. Marka Cabdiraxmaan maansadiisa, akhlaaqdiisa, dadnimadiisu meeshay gaadhsiisan tahay taas baa ka turjumata. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in Cabdiraxmaan dalka hooyo ku kulanno. Maxaa la yidhaha, Cabdiraxmaan, wax weyn baad dhalinta u tahay, wax weyn baad reer UK u tahay.
Aad iyo aad baan uga xumahay inaad Somaliland waa u guul, laakiin annagu waa aad iyo aad baan uga xunnahay inaad naga soo wareegtay. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.